War ma ka haysaa Kariim?
War aan wanaagsanayn.
Markan waxaan u diyaarinayaa su'aal aysan awoodi doonin inay ka jawaabaan.
Istaag wiilow adigoo raalli ah.
Oo maxaad iga rabtaa?
Maxaad sidaas u samaynaysaa?
Wiilkani dhaqankan ayuu ku sameeyey wax ka badan hal dukaan.
Damiirka qofka miyaanu ku filnayn wanaagga inuu sameeyo, uuna beddel ka noqdo diinta iyo shareecadeeda? Haddiise diintu ay ka sarrayso damiirka, diintee raaca, iyadoo ay jiraan diimo aad u badani?
Wax waraa miyaad ka haysaa Kariim?
War aan fiicnayn. Waxaan u malaynayaa inuusan faa'iido soo wadin.
Sidee? Soo ma yimaada barnaamijkaaga, doodana kama qayb galo.
Waxaan u malaynayaa in jawaabaha uusan ku qancin, waxaana ku xoog badan afkaarta ilxaadka.
U yara samir, inuu iimaankagu soo laabto ma fududa.
Welima waxaad rabtaa inaan isguursano?
Marka laga yimaado guurkiina, haddii ku islaamo gacantaada, ajar badan ayaad ka helaysaa. Miyaadan maqal hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa in Ilaahay kugu hanuuniyo hal qof ayaa kaaga wanaagsan geerarkiisa aas-aas?
Uma baran Karim inuu garto khaladnimada afkaartiisa. Waxaan ka baqayaa inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay daboolay qalbiyadooda. Waa isagii.
Haddaba rajaa jirta.
Halow Kariimow.
Waxaan ku weydiin lahaa wakhtiga barnaamijka. Hagaag, waxay noo ballannahay stuudiyowga.
Maxaad Nuure u weydiinaysaa wakhtiga barnaamijka?
Si aan uga qayb galo baahintiisa.
Haa, waxaan u malaynayay inaad ka xiiso dhacday barnaamijka.
Maxaa dhacay?
Sababtaa waxba iskama kaa bedelin ilaa hadda.
Iyagaba wax iskama beddelin.
Sababtaas miyaad uga qayb gashaa barnaamijka? Ma waxaad rabtaa inaad saameyn ku yeelato?
Oo maxaa diidaya? Nuure waxaan ku heshiinay dood qof kastaaba uu ku dadaalayo inuu xaqa gaadho, xataa haddii uu ka yimaado qofka ka soo horjeeda.
Haa.
Si kastaaba ha ahaatee, markan waxaan u diyaarinayaa su'aal aysan awoodi doonin inay ka jawaabaan, waxayna wax badan ka beddeli doontaa xisaabtooda.
Assalaamu calaykum. Waa qiso kale oo xambaarsan macne cusub. Inan ayaa waxa uu soo geli jiray dukaan, deetana waxa uu salladda alaabta ka buuxin jiray alaabta taalla dukaanka. Alaabtaasina nooc walba ayay lahayd. Marka uu dhow yahay xisaabiyaha ayaa waxa uu ka tagaa salladda, kadibna orod ayuu kaga baxaa dukaanka isagoo waxba sidan.
Subxaan Allah.
Inankaasi dhaqankaas ayuu ku sameeyey wax ka badan hal dukaan, taasoo keentay in dukaanada oo dhan laga barto, dadka dukaanka lehna ay u diidaan inuu galo dukaankooda. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa soo dabagalay nin dukaanka wax ka iibsanayay si uu ogaado qisada wiilkan.
Istaag wiilow adigoo raalli ah.
Ma istaagi karo. Dadka dukaanka leh ayaa igu daba jooga.
Istaji, cidna kuma daba socoto. Aniga ayaa ku soo raacay.
Oo maxaad ii soo raacday? Ma waxaad tahay qofka dukaanka leh?
Maymay, anigu waxaan ahay macmiil adigoo kale ah, laakiin anigu waxaan doorto waan iibsadaa.
Haa, oo maxaad iga rabtaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta. Adigu wax ma iibsatid, sidoo kalena wax ma xadid, ee maxaad sidaas u samaynaysaa?
Ima fahmaysid.
Waan isku dayi doonaa.
Anigu waxaan u baahanahay alaabta aan doorto, laakiinse ma haysto lacag aan ku iibsado. Marka waxaan sameeyaa inaan naftayda ku qanciyo inaan awoodo iibsashada alaabtaas. Sidaas ayaana maalin walba dukaanka u galaa.
Subxaan Allah.
Anigu ma ihi tuug si ay igu diidaan gelitaanka dukaankooda ama ii eryadaan. Anigu waxaan ku noolay rajada ah inaan maalin uun helo lacag aan ku iibsado alaabtaas, deetana aan gurigayga la tago si aan iskaga bi'iyo gaajada.
Hagaag, hoo.
Waa maxay?
Waa lacag kuu goynaysa cuntadaad u baahan tahay.
Oo maxaad iga rabtaa?
Waxba kaama rabo, waa xaq aad igu leedahay.
Xaqee?
Anigu waxaan ahay Muslim, diinteeduna waxay bartay in xaq la yaqaano uu igu leeyahay qofka saboolka ah aana siiyo sanad walba. Haddii dadka hodanka ahi ay si wanaagsan u bixiyaan sakada, dhulka kuma soo hadheen hal qof oo sabool ahi.
Ma Islaamka yaa sidaas amraya?
Haa, haddii aan isku diinnahay, waxaad xaq ku leedahay sakadayda. Haddiise aan kala diinnahay, waxaan ku siinayaa sadaqooyinka kale, waana xaq aad igu leedahay.
Inankii waxuu la yaabay warka uu ka maqlay ninkaas eela Islaamku wuxuu farayaa in dadka saboolka ah ay xaq ku leeyihiin dadka hodanka ah, iyadoo aan loo eegaynin ma muslim baa mise maaha. Inankiina baaritaan dheer ayuu sameeyey, muddo kadibna waa uu islaamay isagoo ku qanacsan islaamnimada.
Allahu akbar. Waxaa jira mulxidiin badan oo islaamay kadib markay la dhaqmeen dad muslimiin ah.
Sheekh Mudane Kariim maanta waxa uu malaynayaa inuu soo diyaarstay su'aal aad u adag.
Ilaahay haynoo fududeeyo wax kastoo adag.
Uturidda saboolka maxaan ugu celinaynaa masalada sakada ee diintu faral yeeshay? Miyaanay dadka hodanka ahi aysan u turi karin saboolka meel kasta ay joogaan? Damiirka qofku miyaan ku filnayn wanaagga inuu sameeyo uuna beddel ka noqdo diinta iyo shareecadeeda?
Damiirku, Kariimu, waa fidro qofka lagu abuuray. Damiirkuna waa shay nisbi ah.
Maxaad ula jeedaa waa shay nisbi ah?
Damiirku waxuu ku kala duwan yahay hadba meesha uu joogo. Tusaale, ninka reer galbeedka ahi wuxuu ogol yahay inantiisu inay yeelato saaxiib ay la seexato habeenkii, damiirkiisuna sidaas ayuu raalli ku yahay, halka ninka reer bariga ahi uusan ogolayn. Sidoo kale damiirku waxuu ku kala duwanaan karaa hadba wakhtiga la joogo. Tusaale, qarniyadii hore waxaa la ogolaa is-addoonsiga, wax caadi ah ayuuna damiirku u arkayey, halka maanta damiirku uu diidayo is-addoonsiga. Laakiin diintu waxay la timaadaa shareeco sugan, xuquuqda ilaalisa, xuduudna u dhigta isla dhaqanka, ismana beddesho wakhti kasta ay jirto ama meel kasta ay joogto.
Laakiin shareecada diinta dadka way ku adag tahay, halka damiirku uu qofka siinayo dareen farxadeed oo uu ku raaxaysto.
Qofkii iimaan dhab ah la yimaada wax culaysa ma dareemo, sababtoo Ilaahay xaggiisa ayuu u dhowaanayaa. Sidoo kale shareecadu waxay u qalantaa fidrada Ilaahay qofka ku abuuray.
Haa, Ilaahay waxa uu yidhi: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha.
Sadaqa Allaahu alcadiim.
Haddii ay diintu ka sarrayso damiirka, diintee raacaa iyadoo ay jiraan diimo aad u badani?
Ma jirto mooyaane hal diin, waana Islaamka. Ambiyada Ilaahay laga soo bilaabo Aadam ilaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantood waxay ahaayeen muslimiin.
Haa, Ilaahay waxa uu yidhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam.
Yuhuudiyaddu ama Nasraaniyadu waa shareecooyin kala duwan ee diimo ma aha.
Shareecooyinku maxay u kala duwan yihiin maadaama ay diintu mid tahay?
Sababtaa shareeco kasta waxay ku munaasib tahay wakhtiga ay soo degtay iyo dadka ay ku soo degtay. Sidaas ayayna shareecooyinku u soo socdeen ilaa laga soo gaaray shareecadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu soo khatimay ambiyada. Shareecada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna wakhti kasta ayay ku munaasib tahay ilaa qiyaamaha. Tusaale, qofku moobeelkiisa ma haysan karo wax ka badan 2 sano ama 3 sano, deetana waxa uu iibsadaa mid kale oo cusub, lehna teknolojiyad la jaan qaadi karta baahida qofka. Sidoo kale shareecooyinku sidaas ayay horumar u samaynayaan iyadoo loo eegayo baahida bani aadamka. Shareecada Islaamka ayaana ah tii ugu dambaysay shareecooyinkaas.
Sidaas darteed ayaana Ilaahay taxriifka uga ilaaliya Qur-aanka, sababto ah waa manhajka iyo isha shareecada.
Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wuxuuna Ilaahay yidhi isagoo ka hadlay dhammaystirnaanta diinta: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Sadaqa Allahu alcadiim.